Subax wanaagsan daawadayaal. Dood adag ayaa ka taagan calanka ay qaadanaysa SSC Khaatumo. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa afka furtay, waxa ayna soo jeediyeen talooyin dhowr ah oo lagu ilaalinaya calanka SSC Khaatumo. Waxa ayna sheegeen in calankan ay u dhinteen, ay u dhaawacmeen, ay u barakaceen oo naf iyo maal ay u hureen, taasna ay keensanayso in calankan aan la bardari karin. Ergada 300 iyo dhowrka ah ee ku shirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay u direen fariimihii ugu dambeeyey, ayaga oo ugu digaya in ay ku fikiraan in calanka SSC Khaatumo wax ka bedel lagu sameeyo, ayadoo dhanka kalena Maakhir iyo SSC Khaatumo maadaama ay ku midoobayaan maamulkan cusub ee loo fadhiya dhammaystirkiisa, waxyaabaha waaweyn ee laysku haya ay yihiin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, xubnaha ugu sarsareeya ee maamulkaas sida loo qaybsanaya, heesta calanka cidda lahaanaysa, calanka qolada la siinayo. Iyadoo inahaas oo dhan la isku haya ayaa haddana jamaahiirtii usoo dagaalamay calanka SSC Khaatumo iyo guud ahaanba Laascaanood aan yidhaahda ama gobolka Soolba ayaa waxa ay jeedinayaan fariimihii ugu dambeeyey. Dhalinyarada muuqaalkooda ayaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysa uu kusoo gaara muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso, like aad noo saarto. Haddii subscribe uusan ku hayn, subscribe aad noo saarto. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Sidaad la socotaanba, beryihii dambe waxaa socday shirar iyo kulamo la isugu raadinaya dadka Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwa oo ku midoobaya SSC Khaatumo. Waxaana qayb ka ah reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo in maamulkan ay ku midoobaan, maadaama ay yihiin dad isku duruuf ah, isku dan ah, oo 30 iyo dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyna ay ahaayeen dad lagu sheegayay ama lagu tilmaamayay in dhulkan lagu muransan yahay. Taana ayaa ka dhigaysa in labada maamul ay midoobaan, iyadoo dhanka kalena caqabada ay kala kulmayeen Somaliland iyo Puntland oo ayagana digninihii ugu dambeeyey soo dirayay oo goboladan kala jijiidanaya, qolobaba mar ay gacanta u gelaysay, odayaal badanna horey ay ugu dhinteen iyaga oo ku taamaya in SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn mar un ay israacaan, ay wada hadli doonaan, sida Khaliif Cali Galaydh oo aragtidaas ku tegey kuna dhintay isagoo dadkiisa in ay wax noqdaan u raadinaya ayna midoobaan. Si aad la socotaan, dhulkan intii lagu muransanaa dadka Sool iyo Sanaag waxa ay la kulmayaan caqabada dhowr ah oo Soomaaliya mashaariicda deeqaha la hela inta badan ma aysan helaynin. 10% ayay helayeen, 90-ka kalena Somaliland iyo Puntland ayay u dhacaysay oo gobolada ku kala sugnaa. Hadda waxaa loo fadhiyaa sidii loo dhammaystiri lahaa maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Waxaana laga doodayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, golaha wasiirada, hay-adaha kale ee maamulka sida loo qaybsanaya, halka caasimadda ay noqonaysa, cidda calanka nooca la qaadanaya, midabadiisa, heesta calanka cidda lahaanaysa. Inahaas ayaa dooda ugu weyn ay ka taagan tahay. Ergadii dhowaan lasoo xuray ee 300 iyo dhowrka ka koobneed ayaana ku shirsan magaalada Laascanood, waxa ayna samaynayaan la tashiyadii ugu dambeeyey, iyadoo dhanka kalena culays ay kala kulmayaan labada maamul ee dhinacyada ka xigta. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana dadaaladii ugu dambeeyey ayay ku bixinaysaa siduu maamulkan wax u noqon lahaa. Balse intaan muuqaalkeenna uunala tegin, bal dhallinyaradan ka soo jeeda Laascanood, gudaha Laascanoodna taagan, oo qaarkood ay yihiin jamaahiirtii usoo dhintay maamulkan, waqti badanna kusoo bixiyey, qarash iyo nafba usoo huray, oo aad xasuusataan in ka badan 400 oo dhalinyaro ah ay ku dhinteen dagaalkii Laascanood 2023-kii, ayaa hadda waxa ay fariintii ugu dambeysay u direen ergada ku shirsan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ayna leeyihiin calanka in la bedelo ma qabno, wax kale ha la isku raaca, laakiin calankan waxaan rabnaa in sidiisa loo daayo, maadaama calanka aan usoo dhimanay, aan usoo dhaawacnay, naf iyo maal aan u hurnay, calanka keliya hanagula ixtiraamo. Calanka waxay leeyihiin aadna wuu u qurux badan yahay, calaamadii darwiishkana way ka dhex muuqataa oo daga sayidkii, marka waxyaabo badan ayuu calanka noo soo koobaya, hanoola daayo. Iyadoo dhanka kalena dee darwiish markii layidhaaha beesha Dhulbahanti ay isku soo koobayaan, oo dadka Maakhir ee beesha Warsangeli ayadana si weyn ay ugu soo horjeedaan, maadaama sayidka beesha Warsangeli iyo guud ahaanba beelihii ku hareersnaa marka si weyn uu ula dagaalamay. Haddii taariikhda aad dib u akhriso, aad arki kartid in gabayadiisa qaybtood hataa uu kudigasho uu ku samayn jiray, ayaa iyagana waxaa laga yaabaa in ay calaamadaas ka didaan ama ay diidaan.
Oo calanka la bedelo. Adigu muuqaalkan daawo, kadib aragtidaada waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose ee faallada.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Jaac. Marka ugu horeysa waan soo dhaweynayaa shirweynaha ka socda magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Horta calanka SSC Khaatumo haddii la bedelo, de kale u malayn maayo calanka qurux badan aan helino. Marka waxaan ka codsanayaa guddiga iyo guud ahaanba cid kasta oo ku tacalluqda ama lug ku leh inay sidaa inoogu daayaan calanka oo aan laynaga bedelin. Wixii kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin se haddii xitaa la yidhahdo hala bedelo, u malayn maayo inaynu mid ka qurux badan heli karno. Run ahaantii waa wax loo baahnaa, xilligiisiina yimi, inuu si guul iyo gobonnimo leh ku dhammaadona waa rajaynayaa. Ergadana waxaan ka rajaynaynaa inay dee sidii ugu wanaagsanayd u qabtaan, uga shaqeeyaan. Marka waan soo dhaweynaya shirkiisa guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan ku suganahay waa caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo oo muddooyinkii u dambeysay ay ka socdeen shirarkii dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo ay ku midoobayeen Maakhir iyo Khaatumo. Runtii waa maalmo aad u qurux badan oo dahabiya. Waana soo dhoweynayaa dadaalka iyo qorshaha fiican ee ay dowladda federaalka ay ka wado ee deegaamadan. Waa filinay guddiga ay calanka iyo guddida dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Waxaan ka codsanayaa runtii calanka SSC Khaatumo inuu yahay calan laga fakeray, wakhti lagu bixiyey. Waxaan odhan lahaa calankaas haynoo noqdo ka maamul goboleedkeenna rasmiga ah ee ay wada yeeshaan deegaamadaasi, waxbana yaan laga bedelin insha Allah.
Magacaygu waa Cabdillahi Ismaaciil Ducaale. Waxaan ahay dhalinyarta magaalada Laascaanood. Waxaan ka codsanayaa calanka in sidiisa loo daayo. Calanka waa calan loo soo dhintay, waa calan kun wiil u halgameen, u dhinteen. Sidiisa uu yahay buu ku qurux badan yahay. Waxaan aaminsanahay calanka ugu quruxda badan calamaanta ka jira dowladaha. Marka in sidiisa loo daayo waan ka codsanaya calanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan aad ugu faraxsanahay shirka ka socda magaalada Laascaanood dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaasi wuxuu ugu fadhiyaa ahmiyad weyn maamulka SSC Khaatumo. Dhamaystirkiisana waxaan rajeynayaa inuu noqdo inuu guul ku soo dhammaado.
Bismillaah, magacaygu waa Nuurudiin Cabdicasiis Axmed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shirweynaha ka socda maamulka, waana taageerayaa in la dhammaystiro maamulka oo maaragtay marxalad wanaagsan oo tagta wanaagsan uu gaadho. Waxaan codsanayaa inaan la bedelin calanka oo calanka sidiisaa loo daayo, sababtaa wuxuu soo maray duruufo badan buu kusoo shaqeeyeyo bulshada iyo maaragtay deegaankaba, iyadoo marxaladda marxalad ka xun ay jirtay buu calanku maaragtay calan dee jiro oo maaragtay maamuus le uu ahaa. Ka waxaan ka codsanayaa maamulka iyo bulshada iyo dhammaan dadka garwadeenka ah in shirka la dhammaystiro, inaan la bedelin calanka oo la taaban oo sidiisaa loo daaya baan ka codsanaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo maaragtay meel wacan marinaysa hanaanka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo codsanayaa inaan la bedelin calanka SSC Khaatumo oo marxalado badan soo maray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Aadan Cabdilaahi Duwaale, anigoo ku hadlaya afka shacabka. Waxaan aad u salaamaya dadka dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, guddida ka soo qayb gashay aad iyo dhammaan dadka ka shaqaynaya shirkan aad bay u mahadsan yihiin. Fikir ah baan ka codsanayaa anu inaan calanka SSC Khaatumo calanka la bedelin, waayo calanka duruufo badan baa loo soo maray, meel adag baa laga soo saaray, dad badan oo mujaahidiin oo nagu qaali lahaa baan weynay. Sidaa daraaddeed anugu waxaan fikir ahaan codsanayaa calanka inaan la bedelin oo calankaas uu sidiisa inoo ahaado. Shacabkana waa salaamaya, shirka waa bogaadinayaa, maamulka waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, hore u soco Khaatumo dhaqaaqday, cidna uma baahna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa SSC meel kasta ay joogto. Shirkana waannu soo dhoweynaynaa magaala madaxda gobolka Sool ka furmay. Halkan hadal badan uma fadhiisan inaan idhaahdo. Waxaan u soo fadhiistay inaan calanka ka hadlo. Calankuna waxyaalahu ilanoo soo maray malayn maysaan, dhiig badan baa u daatay. Burji buuna leeyahay, bahal burji uu leeyahay oo yaable. Waad og tahay ilaa halkaa iyo Raaskaamboon ilaa Raas Caseyr qayladu waa isqabsataa. Waxaan leeyahay calanka ayaan laynaga bedelin. Magaca haddii la bedelaya ha la bedelo, laakiin calanka ayaan laynaga bedelin. Waana naga codsi haddaanu nahay shacabka SSC. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.